Daawade, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno xukuumadda Trump oo jebisay rikoorka duqeymaha Soomaaliya ee xukuumadihii ka horreeyey. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa duqeymihii ay fulisay xukuumadda Trump muddadii xilkan uu hayay ee ka dhacay Soomaaliya iyo khasaraha nafeed iyo midda shacaab ee ka dhashay weeraradaasi. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay, xukuumadda Donald Trump ayaa rikoor cusub u dhigtay labadii xukuumad ee ka horreysay, waana arrin la xiriirta duqeymaha ay taliska Afrika ee Maraykanka ka geystaan gudaha dalkan Soomaaliya. Taliska Donald Trump wuxuu Soomaaliya u aqoonsay dal ay colaadi ka jirtay sanadkii lasoo dhaafay, waxayna xukuumaddiisu fulisay 63 duqeymo dhanka cirka ah, waana midii ugu badnayd inta la xasuusto tan iyo sanadkii 2007. Taliska Maraykanka ee Afrika waxay qirteen in ay 7da bilood ee laga gudbay sanadkan 2020 keliya ay sameeyeen 43 duqeymo dhanka cirka ah, waana in ka badan hal sano intii la sameeyey 2007 ilaa 2017. 29-kii Julaay ayaa ugu dambeysay duqeyn ay ka sameeyaan Soomaaliya, waxaana bartilmaameeda looga dhigtay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, walow mararka qaar ay dad badan waxba galabsan waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa warisay in 21 qofood ay ku dhinteen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha taliska Afrika ee Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya, walow taliska uu keliya qirtay in shan qofood ay dileen 13-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, shirkadda Airways oo qiimeysa dhibaatooyinka soo gaara muwaadiniinta ayaa sheegtay dadkay waxyeelada soo gaartay ay gaari karto ilaa iyo 145 qof, inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanka ay amreen in magdhow la siiyo dadkay waxyeelada soo gaartay. Haddana warbaahinta waxay warisay inaysan jirin cid la siiyey wax lacaga. Maraykanka oo duqeymaha ugu badan ka fuliya Soomaaliya oo ka tirsan Geeska Afrika ayaa waxaa dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay dadka shacabka ah, walow dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay inay hubinayso duqeymaha Maraykanka ku geysta Soomaaliya in ay dhibaato kasoo gaaraan dadka shacabka, inkastoo arrintaas aan weli lagu guuleysan. Hay-adaha wadada xuquuqul aadanaha ayaa ku eedeynaya Maraykanka iyo duqeymaha ka fulinaya Soomaaliya in saameynta ugu badan ay ku yeelato dadka reer miyiga ee ku dhaqan gobolada dalka, kuwaasoo mararka qaar lagu qaldo Al-Shabaab iyo Daacish, kadibna lala beegsado duqeymo dhowr gantaalla ah oo waxyaalo badan ay kasoo gaarto xoolaha ay dadka shacabka ah ee ku dhaqan dhulka miyiga. Sidoo kale, Maraykanka ayaa sheegay in tan iyo markii ay kordhiyeen weerarada duqeymaha ee Soomaaliya inay hoos u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha dalkan Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho iyo gobolada dalka, inkastoo weli taas aysan wax iska bedelin, Al-Shabaabna weli ay weerarayaan xarumaha dowladda iyo goobaha ganacsiga ku yaala Muqdisho iyo gobolada kale ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, taliska Maraykanka ayaa duqeymihiisa u weeciyey markan dhanka iyo gobolka Bari ee Boosaaso, gaar ahaan dhulka buraleyda ah ee Galgala oo ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer gantaal lala beegsaday gobolka Barina waxyeele kasoo gaareen Daacish, iyadoo sidoo kale dad shacaban ay ku wax noqdeen. Dadka dhibaatada ay kasoo gaaraan weerarada Maraykanka ayaa la sheegay in la siinayo magdhow, hase yeeshee warkaas uusan dhaafsanayn afka baarkiisa, iyadoo aysan jirin cid magdhow laga siiyey duqaymihii loo geystay oo ay ku waxyeeloobeen dad badan oo shacaba. Mana jirin dowladda Soomaaliya cid ay u xisaabtay la xisaabtankii dabagalka howlgallada Maraykanka ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo saameynta ama dhibaatada ugu weyn oo ay la kulmayaan dadka shacabka ee Soomaalida ku dhaqan gobollada fog ee miyiga ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, qandaraaslayaal ayaa qayb ka ah howlgallada Maraykanka ee dalkan Soomaaliya, iyadoo arrintan warbixin lagu ogaaday. Qandaraaslayaal madax bannaan oo ku sugan Kenya ayaa kaalin weyn ku leh duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya, kuna beegsado waxa loogu yeero argagixisada, sida ku cad warbixin cusub oo laga daabacay wargeeska la yidhaahdo SomtimeNews.com. Warbixintan oo ay bannaanka soo dhigtay OCCRP, oo ah hay-ad warbaahineed oo madax bannaan, fadhigeeduna yahay Maraykanka, magaceedana laga soo gaabiyey Mashruuca Baahinta Dembiyada Abaabulan iyo Musuqa, ayaa macluumaadkan isdultaagtay. Xogtan oo ay soo bandhigeen ayaa waxay ku salaysan tahay macluumaad laga soo ururiyey dabagalka duulimaadyo iyo weerarada cirka ee Maraykanka ka fuliyay gudaha dalkan Soomaaliya. Sida ku xusan warbaahinta, kaalinta qandaraaslayaashan adeegsada diyaarado oo ay heshiiska la gashay waaxda difaaca Maraykanka ayaa ah basaasida iyo soo ururinta macluumaadka xubnaha la beegsanayo ee gudaha dalkan Soomaaliya. Baaritaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in aad loo qariyo magacyada mulkiilayaasha shirkadaha, hase haatee waxaa la aqoonsaday qaar ka mid ah shirkadaha iska leh diyaaradaha howlgalkaasi ku jira.
Shirkadaha waxaa ka mid ah Gulfstream, balse kuwa qandaraaska ugu ballaaran heesa waxaa ku jira L3 Harris Technologies iyo sidoo kale Evoxis Aerospace. Saddexdooduba waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Taliska Africom oo xaqiijiyey doorka qandaraaslayaasha ee xarigga dilka ayaa xusay in aysan lahayn go-aanka ugu dambeeya, balse ay soo daraasaynayaan. Tusaale ahaan, shaqaalaha qandaraaslaha waxay gaari karaan go'aano farsamo oo la xidhiidha aruurinta iyo howlgalka diyaaradaha drones-ka, sida wareejinta hantida aruurinta. Si kastaba ha noqotee, go'aamada u baahan in la isticmaalo kafiirsasho weyn ama go'aan qiimo marka la ogaanayo waaxda difaaca awoodda, sida shaqaynta saameynta qaraabada ama go'aanka si loo beegsado hadaf militari gaara, waa inuu qaataa xubin ka tirsan militariga, afhayeenka ayaa sidaasi caddeeyey. OCCRP ayaa si lamid ah waxaa daaha ay ka rogtay in ay musuq maasuq baahsan uu ka dhex jiro shirkadaha qaarkood, balse afhayeen u hadlay Africom wuxuu ku adkaystay in lagu qanacsan yahay shaqadooda. Hal askari iyo laba qandaraasle ah ayaa lagu dilay weerar bishii Janaayo ee sanadka 2020 ay kooxda Al-Shabaab ku ekeysay xerada Manda Bay ee Maraykanka ku leedahay waqooyiga dalka Kenya. Africom waxay duulaankaasi ugu jawaabtay xoojinta joogitaankeeda qaaradda Afrika iyo beegsiga xubno ay sheegtay in weerarka soo abaabuleen. Howlgalkaasi waxaa door weyn ka ciyaaray qandaraaslayaasha. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisa howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo weerarada cirka ay sheegeen inay halis geliyaan dadka rayidka ah, halka kooxaha xuquuqul insaanku ay ku eedeynayaan Aqalka Cad inuu si aan isla xisaabtan lahayn u geystay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa fuliyey 42 duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka geysteen Soomaaliya ilaa 5-tii Janaayo, markaasoo weerarkii Camp Simba uu dhacay. Marka laba bardhigo, Maraykanka wuxuu duqeeyey 63 duqeymo ah sanadkii 2019. Maraykanka ayaa bilaabay duulimaadada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya sanadkii 2007-dii, wuxuuna si aada kor ugu qaaday ilaa sanadkii 2016. Airways oo ah ururin aan dowli ahayn iyo falanqeeyaal ayaa ku qiyaasaysa in ilaa iyo 145 qof oo rayida lagu dilay weerarada Maraykanka ee gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay xukuumadda Trump oo jebisay rikoorka duqeymaha Soomaaliya ee xukuumadihii ka horreeyey, iyadoo warbixintan aynu ku falanqeynay duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya iyo saameynta ugu badan ee kasoo gaar dadka shacabka ah. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay nagula fikirkaaga qaybta hoose ee comments-ka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.